Adni waxa ay sheegtay in ay diimuhu isku mid yihiin. Waxaan leeyahay, diimuhu isku mid ma aha. Wax la yidhaahdo diimana ma jiraane, waxa jira Islaam, wixii ka sokeeyaana waa gaalnimo.
La yidhaahdo bahalkiiyo weliba aan ogolaay oo aanan maagiba jirin, kelmad baan odhanaya ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Dhanka kale, waxaa baraha bulshada haysto lamaanahan oo kasoo kala jeeda Hargeysa iyo Laascaanood oo nolosha ku midoobay iyo Soomaalidii oo qaab layaab ugu falcelisay arrintaasi. Muuqaalka dhameyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaya adinkoo caafimaad qaba maalintiina tira muuqaalkaasi nabada ku daawo doontaan. Ugu horreynba, si aad update-ka ula socotay maalinta afar muuqaal waxbuu dhacay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Qof kastoo muuqaalka daawan like saar si muuqaalka u baaho, isla markaasina ummadana u gaaro. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga wuxuu qaas u yahay arrinta Adna Ismaaciil weliba weriye Coldoon oo meeshii ugu sareysay gaartay. Coldoon oo la qorsheynaya in mar kale lagu celiyo xabsigii 3da sano uu kusoo jiray. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa wuxuu soo gudbiyey muuqaal oo ku weeraraya Adna Ismaaciil. Maalmaha dhan waxaa socday dagaal labadooda ah, isagoo ka xanaaqsan hadalkii dhawaan ay sheegtay ee ku dhehaysa diimaha dhawaasima yihiin. Balse intaa u gudagela muuqaalka ka hor, Coldoon walaalkii waxaa ku dhihi lahaa: 3 sano xabsi soo gashay, dhibaataa soo martay, intaa familkaa ku raadinayeen, familkaaga 3 sano waqti ma aadan la qaadan. Warniyahow, arrimaha dhan faraha iskala baxa ku dhihi lahaa, because maanta haddii xabsi laguu sii celiyo, dhibaato kale inaad sii wajahdid, hooyada iyo aabbaha farxad uma ah. Waa ogahay adiga waxaas leedahay xaq u taagnaa, xaq ku hadal, diinta daafac, balse maanta kaligaa hadlaayo oo maanta haddii waxyaabo badan ay dhacayaan oo ummadda dhan ay ka aamusan yihiin, adigna waa inaad ka aamustaa. Wuxuu leeyahay marka ani kama aamusaay, diimahana ma sinno. Waa sax, horta diimaha ma sinno. Inkastoo Adni Ismaaciil hadalkaasi ay raaligelin ka bixisay, isla markaasna ay dhahday anigu islaama ahay, diimaha dhanna ma sinna, iraal noqda. Ninkii Coldoon ahaa weli wuxuu leeyahay kama harayno Adni Ismaaciil ilaa iyo islaamnimadeeda ee banaanka ay keento, ee imaado social media oo ay dhahdo anigu muslim baan ahay, hadalka ahaana diimaha dhan waa siman yihiin, raaligelin laga bixina ilaa ay dhahdo. Coldoon marka maadaama Hargeysa uu joogo, dad badan oo reer Somaliland waxay leeyihiin Coldoono hadaa xabsi ku laaban weyso stupid aan ahna. Waxay bilaabeen inay dacwo ka gudbiyaan, waxay bilaabeen in dembi uusan lahayn ee madaxa ka suraan. Xitaa waxaa leeyahay dembiye kala duwana maxkamadda laga geeyey. Adi mar dhow waxaa maqli doontaa Coldoona dib lagu celiya xabsiga. Ilaah ka badbaadiyo.
Waa inan Reer Yoonis dhalay, inan Reer Yoonis dhalayna waa inan Cumar dhalayba. Anigu inan kaa abtaano warbar inankaan abtiga u ahay wejigiisa bal sidaa u eega, waxay cadhadan iyo diiqadan iyo degdegan iyo waxan ka muuqda.
Aniga kuma faraxsan saas, Ilaahayna saas nama maqashiyo. Inay saas dhacdane anigu ma taageersanin, mana jecli. Laakiin sida muuqata hadda Coldoon xabsiga dib baa lagu celin doonaa, because ifaafadii loo xiray marka hore Abaarsuu ka hadlay, waa la xiray. Haddana wuxuu faraha kula jiraa Adni Ismaaciil.
Diinta iyo caafimaadka ee ku xeeran caafimaadka haweenka Bariga Africa waxa weeye waa meelaha aan soo xigtay.
Marka ma garan karo, Ilaahay ha badbaadiyo miskiinkaasi. Qodobo kalena waa jiraan, laakiin waxaan ku bilaabeynaa bal arrinta wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dad badan ay kula taliyeen in arrimahan oo faraha kala baxo. Muuqaalkiisi la daawada bal oo ku weeraraya Adni Ismaaciil oo ah muuqaalkii ugu dambeeyey.
Waxaan u gudagelayaa haddaba qodobka labaad ama qaybta labaad, waa falcelinteyda ku aadan qaar ka mida wararka. Adni waxa ay sheegtay in ay diimuhu isku mid yihiin. Waxaan leeyahay, diimuhu isku mid ma aha.
Taa qof walbaa og, hadalkaas waa qalad. Diimahaas mid maaha, waa un diinta Islaamka waxaa ku taagan iyo waxyaaba kale khuraafada la samaysto oo shirki ah. Yacni wax ka baxsan Ilaahay oo la caabudo waa shirki. Taa Coldoonow everyone waa ogyaha, laakiin adiga xabsiga ku mutaysan kartaa.
Wax la yidhaahdo diimana ma jiraane, waxa jira Islaam, wixii ka sokeeyaana waa gaalnimo. Sidaa darteed islaamnimo iyo gaalnimo isku mid maaha. Waxaan loogu yeedho diimana diime maaha. Wixii islaamnimada ka sokeeya waxaa la caabudayaa wax alla ka sokeeya, shaydaan iyo wax la mid ah la caabudaya. Markaa sideebay isugu mid noqon karaan islaamnimo iyo gaalnimo? Isku mid ma noqonayaan. Diinta uu Ilaahay dadka adduunka jooga oo dhan uu u ogol yahay kana rabo inay wada raacaan waa islaamnimo. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Sidoo kale wuxuu ku sheegay: "Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Inahaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Coldoon horta taas waa sax. Wuxuu leeyahay hadalkii Edna Ismaaciil ay ku leeyahay diimuhu dhan waa same, wuxuu leeyahay sax maa. Taa waa la ogyahay, sakhirka xal dhashtaa og in diin islaamka xaq ay taa. Taa ka war haddii adiga xabsi aa ku mutaysatid marka, oo hataa waxaa u jeeda dad badan oo ku hanjabayo reer Somaliland haddii halkan kasoo sidaa waa yaabaysin, kuwaasi oo leh balan waayo inaad maxkamadda kaa geeno dacwado waaweyn oo aan doonayno in mar kale lagu xiro. Horta ninkan markii uu xabsi kasoo baxo ma aamuso, meel buu fadhiistaa, wixii xaqdaro dhan waa ka hadlaa, asaga ma aamusi karo. Yacni macnaheedu maa inuu ninkaa qaldaya, ma qaldano Coldoon ee maba aamusi karo. Waa nin maanta dhan raadinayo wax diinta kasoo horjeedo, wax diinta lidi ku ah. Waa ogahay inuu wax fiican sameynayo, laakiin soo ma ogid Coldoono inaad dhul Soomaaliya aad joogtid oo shalayto wixii laguu xiray mar kale haddana xabsi aa ku mudaysan kartid? Insha Allah wixii kusoo kordhay Coldoon qodobkiisa halka kala soco. Qodobka labaad waa qodob cajiib ah. Waxaa aqal galay wiil iyo gabar kasoo kala jeedo Somaliland iyo Laascaanood. Sidaa ogtihiin, Laascaanood waxaa ka dhacay, waa ogtihiin, dagaala ka socday, dagaaladaasi oo reer Somaliland iyo reer Laascaanood u dhexeeyay. Lamaanaha markays guursada marka commentiga caya laga bilaab, gabadha looga faa, waxaa leeyahay warnaayahay, adigoo u dhashtay Laascaanood miyaa nin Somaliland guursatay? Waxaa ogaatiin guurku waa isfahan, dagaalkaas dadoo ka dhexeeya. Dadkan waa dad ku heshiiyey inay guri dhistaan oo caruur ay dhalaan. Maxaa iska gale? Waxaa lalahay aroos xalay ka dhacay Hargeysa ayaa aada saameyn u yeeshay, sababtuna waa lamaane isguursaday oo kasoo kala jeeda Laascaanood iyo Hargeysa. Saa ujeedaan, waxaa ka muuqato isfahan iyo waxaa ka muuqato isku qanacsanaan. Marka waxaa iska galay Laascaanood iyo Somaliland dagaal ka socdo is haystaan iyo dad isguursaday, waxba iskama gelin. Dadkan dad isfahmo nolosha ku heshiiye waaye. Lamaanihi caaya lagu bilaabay, kii Somaliland u dhashtay waa wiilkane reer Somaliland caynaya oo dhahaya war anagaa naa ku siinayne, ma gabar baa weys. Gabadha u daran marka oo kasoo jeeda Laascaanood ayaa caayada uku lagu dhigay. Waxaa leenayaa ma waxaad doonaysaa dadkii Laascaanood soo weeraray caruur inaa u dheshid? Miyaa doonaysaa inaa cadowga caruur u dheshid? Lamaanaha laga leexdo, waqtigooda ha qaataan. Waa dad isfahmo, nolosha isku fahmay. Marka weerarka iyo aflagaadada ka daaya. Anina waxaa idin leeyahay isku waara oo hore u socda. Waayahay, halkaas kusoo gabaynaya insha Allah muuqaalkeeni labaad ee maanta. Bal waxaa kala leedahay muuqaalka dhowrka qodobka ku cajibgeliyey commentiga. Waxaa idin leeyahay peace and love.